Weydiiyo labada Habar Yoonistaan ku meeraysta, Habar Yoonisey, Habar Yoonisey, Habar Yoonisey, meelahaasaan iskaga xoqdaa. Muuse Cabdalle hal hallowday ma weyd, bal igu maqla aniga magacayga Muuse Cabdalle. Intaasaad kaysa waan xanaaqsanaaye, soo ardaag inaan ku xanaaqa may ahayn. Dee dadka nool baa lagu xanaaqaa. Muuse Cabdalle hal hallowday la weydiin maayo, hallowday weydiin maayo, weydiin maayo. Carabkayga iyo soo hadalqaadkooda qaali ku ah, waa kuwa ay maqlaya. Qof Muuse Cabdalle inaan soo hadal qaado, wallaahi wabilaahi watallaahi, enerjiga iyo bariiska aan cunay ayaa ku gafa inaan xuso anigoo nin reer Gabdoona Muuse Cabdalle, ilaa madaxweynahooda, ilaa caaqiladooda, ilaa suldaankooda maamuus fadhiya, ilaa xariirdha kabuur, ilaa ka fadhiya. Muuse Cabdalle dhaqan Garxajis iyo dhaqan Isaaqtoona ma laha, ma laha. Waxaad moodaa 100, 250 sano inuu Isaaq intuu dhibaateeyey meel la galay. Waa intaa yara iswada guursanaysa, waa intaa yara bakhaaradooda ka shoobin garaysanaysa, waa intaa yara iswada ururinaysa. Dalladihii ciyaalada Garxajis ay ku wada jireen intay ka wada bixin bay shaqo tegeen, oonu mid mid sii kaxayn, mid mid muu kaxayn. Intaasoo dalladood oo aan dhisay, afartii Muse Cabdalle ku jira, nin waliba meel buu galaa. Ciyaalkii wada xanaaqsan bay Burco, Hargeysa, Ceeriga, meel walba. Marka Muse Cabdalle, anigu Muse Cabdalle waa anigu waxba odhan maayo, de maxaaban odhan? Soo hadalqaadkaaba igu dambiye. Marka Muse Cabdalle anigu soo hadal qaadi maayo. Hadday iga xanaaqaysaan iga xanaaqa. Laxooxdu waa run inaan ka reer weyda askariga ka Muuse Caraa og iskii weliba ka reer weyd baan idinka qabto. Yidhi dad buu ku laylaa. Uu yidhi ma 13 sano dagaalamay laxooxna weydiinaya qoriga inanka intu isaga cabaysanayaan anigu ka baktiyey. Reer weyd markaan lay dagaal u diro waa maafiya. Markaa Muuse Cabdalle waxba ha weydiinina. Maca Ciidagale haddaa cabanaysaan, Muuse Cabdalle afka ha kusoo hadal qaatina. Saa intaa u egtaan dhaafa. Habar Yoonisay naga qabta, Habar Yoonisay dhaha. Laakiin Muuse Cabdalle waxba ha weydiin, dadka inta nool baa la weydiiyaa. Habar Yoonista kale la hadlo, Sugulla la hadlo, kuwa kale maaga oo dadka caadiga ee nool ee geeldhaqatada isareeriyada oo waa badsateen, iyagu ha is xisaabiyaan, ha soo xisaabiyaan. Eeg ninka reer Sugulle ha intuu dhiil soo qaato ha dhow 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 dhow. Cire iyo aabihii iyo carruurtooduna idahay lisaan. Waa niman caana ido shaxa loogu caddeeyey. Marka kuwii geela shaxa loogu caddeeyey daydayda ee dhiilka cabeeyey ee loo culayey. Nimankan anigu buursa dheer baan ugu tegey, dadkii igu yidhi laxooda keen weeye. Nin weyn baa intuu dhaqaaqayba lax lisa, markaasuu shaxa noogu soo caddeeyey. Saan wiswisoonin walaal ma cabayo. 70 jir baa lax lisaya, dush dhush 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 dhush. Nimanka kursiga fadhiya waa kuwa hayna xiijinina.
Caaqil, waxaan ku weydiiyey qabyo tire iyo kaa maxaa ka dhex dhacay? Waan fahmi waayey, meel qoraalna waan waayey. Ma waxaa jirta xamxam?
Maya, de waa la kala tegaya, waxaa loo kala tegayaa qabyatari waa keli. Arab iyo Arab galbeedna way u kala fadhiyaan. Arabkii galbeed baa abtiyaashay dhibta kale haysataa oo Ciise Kaydna wax doonaya, Cabdillahi Darawle wax doonaya. Marka dee in Xaashina wuxuu rabaa wuxuu kursi ku gaadho. Marka dee inay Arab mida keenaan baa muhiima. Laakiin abtigay qabo waan la socdaa, madaxuu ii saaraya aniga, laakiin dhibtu halkay ka haysato waan garanaya. Marka dee waa la kala tegaya, intaas macid bay ka qarsoonta.
Laakiin xamxam kalaan maqloo ah Habara walbuu ku-xigeenka siinaya guddoomiyaha.
Naa horta laba naa in yar dhegaysta, ha degdegine. Laba reer baa kaah u taallaa.
Haye.
Labada reer ay u taallaa waa Jibriil Abokor iyo Ciidagale. Ina Xaashina ciddii uu siin lahaa, Ciidagalena cidduu siiyuu garan waayey. Moogana ku dhac ma laha. Canaantii intaasuu ka baqanaya, ku dhac siyaasadeed oo adag oo uu odhan karo halkaasaan maray, oo sidii Ciro xildhibaan iyo isku hayn karo gudoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiye xisbi ma yeelan karo. Hadduu xataa iminka ka tagana mooga in yani waa lagu soo eegi buu isleeyahy oo Garxajskii baa kusoo eegi.
Marka aniga qabyo tireeye ina Xaashi maxaa iga galay? War aniga maxbuus baana, aniga ninkaygii baa xirane. Qabyo iyo ina Xaashi maanaa dhalay?
War way duday, way duday, way duday, Way duday, way duday, waa runtiisa. Horta aynu Aynu caawa Gaboose ka hadalno.
Anu miyaa dhalay ragga? Haa, haa, anu maxaa qabyo tira iga dhigay?
Marka anu Kaysow, anu Kaysow Cabdalla.
Qabyo tira Topiga iga bedelayna walaalaya.
Kaysow Musa.
Anaa maxbuus baa noqday ee ninkaas laga afduubtay. Qabyo tire ina Xaashi maxaa iga quseeya aniga? Waxaa ma anigaa dhalay inta qabyo tire?
Anigu haddaba
War ninkaygaaba Hargeysa Maraykan ka tegey, Hargeysa Maraykan buu tegey, nimankuu u doodi jiraa xabsiga dhigtay afduubtay.
Areedhe, waan ku salaamay Kaysow. Caaqil, waxaan kuu sheegi lahaa qofka marka la xidho waxa loo xisaabiyaa, eeg, halka maalin waxa loo xisaabiyaa sida sharcigu dhigayo.
2 cisho. Tusaale ahaan, haddii bil lagugu xukumo, 15 cishaad xidhnaanaysaa iyo 15-ka cisho habeen iyo maalin baa loo xisaabiyaa. Markaa iminka mujaahidkii ninka Boosee xidhani haddii sanad iyo 6 bilood lagu xukumay, almost 8 bilood baa laga rabaa. Sideediisii biloodna waabay dhammaato, dee inuu soo baxo weeye.
Horta sharci lama eegaya meeshan, reer baa xidhaan idinku yidhi. Kaysana waxaa la Ismaaciil Cariye Cabdalle Ismaaciil waxba kaamay xidhine. Haddaad reer la hadlayso, Muse Cabdalla la hadal, haddii kalena xukuumadda la hadal. Haddaad ka khajilaysa inaad Muse Cabdalla tiraahdo, inaga daa. Oo intaa Gaboose in la xidhana waa qalad, waa qalad, soo daayaan lay. Haddaa reertiina Muse Cabdallaatiina, haddaa xukuumadtiina ina ciraadtiine, Gaboose soo daayaa. Waa soo dayn wey. Anigu horta haddaan soo daaya idinku dhahda waa haysanaysaan oo aad bay iga xanaaqsantihiin. Xanaaquna waa garasho xumadiinuun. Anuu madaxweynahaban idinka dhigo, bambay baaba idiin tuntee. In aniga iga xanaaqdaana, qofkii soo agmarana xidhaan, waxay idin Isaaq iyo Soomaaliba waxay tusaysaa inaydaan gob ahayn, ilmaadeerayaalo. Marka maxay idin iga xanaaqi idinkoo idaha dhaqdaan madaxweyne idinka dhigan, buura idiin sameeyoon, berri idinka saaroon idhi inan Muuse Cabdallah laamida laguma qaraaci karo, oo yacni nin Muuse Cabdallah jeelka lagalama bixi karo, oo xiniyaa lagama saari karee. Anaaba idiin dagaalay, maxaa idin iiga xanaaqi? Maxaa idin iigaba xanaaqiba? Eeg, darajo aydan lahayn baaban idin saaray. Maxaa idin iiga xanaaqi? Waxay idin tusaysaa xanaaqa aniga ay iga xanaaqdaan, xanaaqa aniga ay iga xanaaqdaan waxay idin tusaysaa inaydaan gob ahayn. Mar haddaydan gob ahayn, anigu waxba idinku darsan maaye. Ninkan Muuse Carre ee Ismaaciil Carrada kaga dhegtay ee shirkii daalee Gaboosii weynaa daba socda unbaan leeyahay ka hadh. Haddaad inankan soo daynayso, Muuse Cabdalla la hadal. Haddaad qabiil iska daysad, reer iska daysana, dee dowladda ina Ciro la hadal. Iyana waa Muuse Cabdalla une, dowlad Garxajis maahe. Nin kitaabka ayaanu ne ama sidayda dee Habar Yoonis oo dhan dhe, Habar Yoonisay, Habar Yoonisay, say kaaga reebaan. Ilaa dadka inta gobtaa lala hadla loo yeedhyeedhaa, la maagmaagaay. Inta gobtaa la maagmaagaa, iga reebay reer Sugulow, siday war maxayaa waalantiin, Habar Yoonisay sida Liibaan dhe. Laakiin Cabdalla Ismaaciil iyo Ismaaciil Carre iyo no, waxani waa iska qadhadhac weeye. Haddaad doonayso gidaaraad ku xoqoto oo waxaa kaa reeba idaha dhaqdaa, dee Habar Yoonis de. Haddaad weydo wax kaa reebana, iskaba daa. Habar Yoonisna waa tii ka reebi kari weydo, iskaga hadhay iyadana. Waar idinka hadhay. Waayo dee anaabaa ka soo quustay, anaabaa reer ka weynaayo, qabiil ka weynaaye. Anigu afartaa idaha dhaqday halkaa fadhiya waan ka soo quustay, iyagiyo idahoodaan isu daayay. Nimankuna aadama ma maamuli karaane. 200 oo idaa ninka Muuse Cabdalle wuu xukumi, laakiin 10 nin ma xukumi karo. Rag iyo rabbi toona ma yaqaanaane, idaha yaqaanaan. Markaa niman idaha loo dirsan jiray baan madaxtooye u dhiibay, dembigana anigaa le. Anigu
War kaloo aan maqlayba, caaqil, war kaloo isaguna aan maqlay baa jira oo lagu qanciyey odayaal arrinkiisaa galay, oo ah waxaa lasoo raacinayaa cafiska madaxweynaha ciidda oo uu Khadar Dhukur ku yidhi. Warkaasi war laysku hadlayn karo muuyey?
Kaa waxba ha ka qorina, ina looge waxba ha ka qorina. Inanna meeshuu ku qabaa, waa lagu biiliyaa, waa inta Cirre doonayey. Cirre waa kii igu yidhi waxaanba dib inooga dhig arooskan iyo howlahan oo dhan. Inan iyo qasriba annaga aad nagu leeday. Aniga xisaabiyaha Liibaan loogun baa noqon lahaa. Marka Khadar Looge waxba ha weydiinina. Waxa laala waxa weydiinaysaan Khadar Looge yaysan jirin. Khadar Looge waxba ha weydiinina. Reerkani waxay wax u dirsadaan ciday ka qabaan. Inanka wakaalada biyaha Burco fadhiya waa seedigay. Cire inantu adeer rumayo buu qabaa, inan reecawla looga tuuray. Cali Siciidnimo wax laguma siinin. Inankan badda jooga ee Ciidagale Muse Cabdallaa dhalay. Ciidagale intay ka haystaan waa Muse Cabdallaa dhalay ama uu ka qabaa. Aniguna waaban ka guursan laayay. Waxaan is idhi inankaagu yuu idan raacin baan is idhi.
Waa caaqil, waad u dhamaysay halkaa.
Marka anigu
Si toos Si toos ah.
Liibaanow caaqil, waa ku salaamayaa. Liibaanow caaqil, aad baa kuu salaamayaa. Neer gacali, anuna Cergaabo jooga baa ahay. Niyow, wixii aanu dooranay horta waxay noqotay dee cad bay noqotay. Cadkana sidaynu argacali ognahayba horta maraq kama baxo. Cadka laguu sheegayo wax maraqoo ka baxa ma jiro, laftay wax ka baxaan. Marka horta waxaanu dooranay waxaa jilicsan ergacli meesha jooga. Wallaahi bilaahi talaahi, gobolladii bariga ama Ceerigaabo iminka waxaad moodaa aydii iyo dadkaa ishaarsanaya. Markaa dadkii deegaanadii ninkii Muuse la odhan jiray deegaanadiisii waa dhisay, wadooyin waa u dhisay, dee horumar kaloo dhaqaale waa ka sameeyey. Annaguna wixii aanu odhan jirnay Garxajisow, annagoo Habaryoonisa weli argacda Muuse Ismaaciila baa wixii aanu Garxaajis Garxaajis aanu odhan jirnay aanan maanta waxba ku hayn oon cidlo ka hoynaa.
Marka waxaan leenahay waxaa cadka meesha fadhiya shantaas sana markuu dhammaysto wallaahi futada laa kaga tuuraynaa.
Kadaa dee odaga cayda. War kadaa dee odaga cayda, naga daaniyo, naga daa cayda.
Cayda odayga inaga daya.
Weliba waxaad maya caaqil, weliba ninkaas waxaad ilowdo.
Ma su'aasha ku weydiiye waxa weeye. Waar aamo yersug, waar adigu ma garhweyn baa tahay yaa?
Inaan nin garweyna
Caynaasho reer reer caynaasho reer Faarax caynaasho.
War naga tur balaayada wuxuu yahayba. Naga tur wuxuu yahayba niyow.
Waa Waa baqayaa ma malaha.
Meesha cay ma nima. Anagu macay baan
Waar cayda waar caydiisa waxbay noo tari
Annagu noo soo daa ninkayga, noo soo daa baan leenahay.
Anuu nin reer caynaasho reer Faarax caynaasho anahay caaqil ka udhay.
Dee naga soo dee ina ka yar soo daaya, waxa dadkan idaha dhaqdana ka qabta.
Maya, wallaahi qolada arrinkooga gashay waa qolo anaba kuu luuqaan kaaga sheegi doonaa. Halkan waa qolo caana ee magacooga inaan sheega ma doonaya, laakiin waxa weeye deegaanadeennina waad arkaysaa abaarta haysa, waxa dhacaya waad arkaysaa.
Maya, waxba lama sheegeen.
Ninkii dee meeshan ka degayna halkaa dhaan buu uga qoray reerkooga 1 milyan oo foosta qaado. Maanta cidda keliya abaarahaasi saameeyeene waxaan kuhi ballayadoodii qalleen waa innaga. Marka wallahi talaynu isugu noqonaynaa caaqil, sidan isi maaha.
No, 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 waxbaa sugaysaa waryaan laxoox laydin weydiin.
Wareen su'aal baan idin weydiinayaa, nimanku xaggee aadayaan markay xilka ka degaan?
Laxooxda waryaan laxoox laydin weydiin.
Waa raggan ay godobta ka gelayaan, xaggee aadayaan? Su-aasha ayay ka jawaabaya aniga.
Ya, caaqil waad noo quuskoynaysaa markaad leedahay laxoox yaa laydin weydiiyo, horumar kalaana sugaysaane.
Ilaahaygan ku dhaartay, sanad baa dhammaaday inaan barkad Garxajisley la qodin. Barkad Garxajisleeyey abaarta ugu darana Garxajis bay haysaa, reerka sii baaba'ayna waa Habar Yunis ee darxumooda. Weliba waa Xirsi Cismaanka iyo Cabdallahana uu eryanayo. Hadduu ogyahay inta Cabdalle caawa haraatan gumbuuro miigaa jooga Cabdalle ee reer Xildiid wax gedigood wadigada reer Hawd. Marka waxa weeye meesha dowladiidinma taalle. Muuse Cabdalle waxbaa ka suginaa. Anigu maalintii ugu horreysa waxaan idinku ihi magac baynu helay oo yaan inaan laynoo faanin. Magacaana iyagu inoomay keenin, xiniyaheena ku keensanay. Xiniyihii Liibaan iyo kii oofareen iyo kartidiinnii baa lagu keenay, iyagu may keensan. Idihii baynu ka soo kaxaynay, halkaasaynu saarnay. Haddoo fahantay.
Weerarada halka eeg Liiban, halkayna saarnay maa keenay, ceeb maaha taasi. Laakiin anigu frimbigaa la sitay nimankane iyo xabadda isku dhigaya, kii xabadda iskaga dhigayaanahe, maxaa laygu cunay ninkan? Maxaa loo afduubtay? War anigu dee anigu manaa diidan. War anigu shalay kii frimbiga la sitay biba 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 aba, maxaa laygu haystaa? Ninkan loo haystaa, ninkan maxaa layga haystaa? Anigu manaa diidanba Liiban aaqil, manaaba diidanba balaayada. Maxaa laygu ninkan loo xidhay?
Waxa loo xidhay iyo waxa yihiinba isoo ka Liibaan kuu qeexaya kaysow. Caaqilku waa senior, isagaaba dhameeyey hadalkii.
Maya, adigu waxaad tidhahdaa waa reer Sugulow, Habar Yoonisey, shalay waana reebteen, dhaqaalii ugu badnaa baanu bixinay. War inanka iyagaa nooga soo saara, iyaga hala hadlin. Adigu adigana afkooda diidayo, dee waad fahansantaho nin Muuse Caraabatay, Muuse Cabdalla uma odhan kartide, nusqaan bay kugu noqonaysaa adige. Oo intaas ka geejinaysaa waa intaasoo Cabdallaad ku wareegaysaa ile Muuse Cabdalla afkaaguma qabteen, nin laandheeraa baa too Muuse Caraaye, waana difahansana, waa isgeejinaysaa. Odayaashiinuna waxay diideen inay Muuse Cabdalla baryaan, way yidhahdaan ina noo soo daaya. Eeg, idinku nusqaan baaba u aragtaanba inaad tidhahdaan noo soo daaya, oo wallahi waan idin fahansanay. Laakiin reer Gabdoon intay tegeen beer annagu magaaladaanu leenay, buuqu ma baahnin, inankani wuu idiin shaqeeyey. Haddaa ka maaranteen maanta inuu dalka fadhiisto, caaqilkayg wax kalaba mu odhan. Maanta kursiga ku fadhiisateen, haddaa ka maaranteen magaaladu dhinac ka xul ayaa noo sii daa. Faraha laska soo qaaday guriga, yani halkuu hurdaa loogu tegay ina Ciro, ina Maxamed Rooble ayaa ka furtay albaabka, xagga sare ka soo dejisay, hoostaa la iskula hadla, nihaayadda la isu dhiibay. Wuxuu yidhi qaar baa reer Gabdoona baaskoloosita baa layidhi, bal dhallinyaradana kala qabta buu yidhi. Intaasuu isna soo fara oo Caaqil Cali soo fara, caaqilkii reer Gabdoon. Marka horta reer Gabdoonku iyagu nihaayad bay u sheegeen. Aniga markii dambe iga soo daba qayliyeenna, Habaryoonise, Habaryoonise, Habar iga reeba. Mata sida Habaryoonis ka tiraahid lamba waan odhan kari waaye afkayga, anigoo nin reer Gabdoona Muse Cabdalla waan odhan kari waaye. Habaryoonisay baan idhi, ama Habaryoonis ku meermeeray warwareegoo iga qabta oo iga reeba waxaan dhe ilaanu nin ciidagalaa baana Habaryoonisay baan idhi, ama inta iska aamu. Habaryoonisna iyadaaba teedii u yaaban. Mid waliba labadii Muse Cabdalle la joogay baa shaqo tegey. Habaryoonisna ninka qadeeyey waa ninkii Muse Cabdalle qabaa. Aniguna Muuse Cabdallena guursan maya, Calina guursan maya, dooqaygaan guursanaya, waa la hidaraaca. Cali Siciid baan ka guursaday. Marka aabbahay baa igu yidhi, guurka hidaraac, meelo wanaagsan raac, halka barwaaqadu taalla raac, halka wanaagsan raac, dadka gobtaa raac. Marka gob gabidhashaa laga guursadaa, gob gabidhashayna waa laag fadhiya, gob gabidhashayna waa loo tagaa. Hataa fahanteen, ninkii shaqa doonaya una orod Muuse Cabdalle ka guurso.
Waxaana idinle orod Muuse Cabdalle ka guursa haddaad shaqo doonayso, ama hooyadaa Muuse Cabdalle ha noqoto. Anigu nin reer Gabdoonaana, Cali Siciidna xidid baan laahay, ilmahaygana Cali Siciid baa abtiwa iyo Gabdoon ba iska dhalay laan dheere. Ikhtiyaar doona, anigu anaa dhaqaale haystay, reer Gabdoon baan ahaa. Haye, shuraakana waxaan ku darsaday reeri Cali Siciid ee lacagta lahaa. Marka lacag baa lacag doonataa, lacag baa lacag doonataa. Laakiin anigu nin idaha raaca ina Ciro iyo werwareegiisa toonaag fadhiisan maayo, ina loogana noqon maayo. Wax fahma wax allahaygaan ku dhaartay hebel iminka haddaad igu tidhaahdo iyo qof walba Muuse Cabdalle meel iska soo galaan dowladdaa dhan, ilaa kuwa Habarawal, ilaa ragga Ciise Muuse kay dhaleen baa la keena. Anaan buugga idiin akhrine, ilaa ragga Ciise Muuse kay dhaleen baa la keena. Qof ay dhaleen iyo qof ay xidid yihiin iyo qof ay habar wadaag yihiin, ka ugu fogi habar wadaag biyiin ama ilmaabtiba yihiin. Nacalaa shaytaan ku yaal.
Numa hadlaa.
Ku soco.
Alfalaaxii biyaha dhaamin jiray ayaydu meesha keenteen oo weliba handicapna u dheer yahay. Ma intii laydin lahaa soo bedela, soo bedela, ma idin qaar kale keentaan?
Waa ayaa adigu yaa tahay?
Waa isaaqi malaatunba dhacay cayda caydiisa Hay caydiisa inaga daayo.
Qoladii ku dhex darsanay. Wayna ku dhex Darsanayaan.
Inankuna soo daaya dhaha, doodaasoo ka qayb gala, doodaasoo ka qayb gala. Kaysana waxaan leeyahay iska daa Cabdalla Ismaaciil iyo Ismaaciil Care, ina Cirow inankan soo daadhe. Haddaad reer la hadlaysana, Cirana waa Muuse Cabdalle, xukuumadduna waa Muuse Cabdalle. Caaqiladiisii u diro, wax tiraa Muuse Cabdalle noo soo daaya. Haddaad ka xishooto adoo Muuse Cara inaad Muuse Cabdalle wax noo soo daaya tirahdana, inankaa la soo daaya dhe. Maxay xukuumadda ku haysataa? Xukuumadda dhaliil Cabdalle Ismaaciilo, Ismaaciil Caro aa ma shaqaynayso. Ay baa cunay filinka, filinka ay baa cunay. Reerkana inaga daayeen, imka waa inagu nusqaanineen Muuse Cabdalle soo hadal qaadna. Anigana waa igu nusqaanin rii gabdoonaanay. Muuse Cabdalle bay maqlaysaan walaalayaal, mar dambe idin soo hadal qaadi maayo. Kursigaa waanaa idin saaray. Wax ku soo barta, raganimada ku soo barta, gobonimada ku soo barta, exercise ha idin noqoto idinkoo Garxajis u eeg. Shantaas sano nagu soo noqda. Ba'inuba waa idinkoo bilaa kursiya oo aan haddana Garxajis ahayn oo aan Habar Yoonis u ekayn. Dhaqanka Habar Yoonis ila imaada markaan iminka dalka kusoo noqdo, idinkoo Habar Yoonis aan idiin imaado, idinkoo dhaqankii Garxajisla aan idiin imaado, idinkoo geel dhaqanaya aan idiin imaado, idinkoo rag iyo rabbiba yaqaana aan idiin imaado, ama madaxweynihiina ama dowladdiina ama qabiilkiina ama caaqiladiina, idinkoo raganimada wax ka yaqaana aan dalka kusoo noqdo. Haddii kursigaasi intaa idin bari waayo, wallaahi inaan dib hala halawda cid idiin weydiinaynin. Dherga oo cuna waxa doontaan qaata, laakiin idinkoo raganimada yaqaano, dhaqankii Habar Yoonis leh igu soo noqda. Aanan dalka waan imanaya iminka markuu cirka ka degee, soo waan imanaya iminka markuu cirka ka degee, aan idinku imaado idinkoo dhaganimadii wax ka bartay oo raganimadii wax ka bartay oo dhaqankii Habar Yoonis leh oo dhaqankii Xirsi Cismaan leh oo dhaqankii Ugaadh Cumar leh oo dhaqankii Isxaaq leh oo dhaqankii Garweyn leh oo dhaqankii reer Xuseen leh oo dhaqankii dadkii caadiga ahaa leh. Aan idinku soo noqdo dalka, intaa wax ka barta. Ida dambanayaanan idinku imanin. May maqlaysaan? Ida dambanayaanan idinku imanin. Garxajisna waxaa la isaga dulqaata 3-daa sano iyo 9-kaa bilood. Amba waan iskaga soo dhoofay, cid ima soo mustaafurin. Diyaaraddii gelinka horaa layga reebay, diyaaraddii gelinka horaa layga reebay, tii gelinka dambaan soo raacay, waan uga imi. Ida dhaqanta meel ay joogto maxaad weydiin? Laba jeer baan idhi iga qabto. Markaan sidaa u akhristay laxoona ay weydiiyeen baan diyaaradda ka soo raacay. Marka reerkaa iska daaya.
Walibaano iduu soo caana ma leh horta, iduu caana ma leeyahay, ma la maalaa?
Anigu horta nin reer Gabdoonaana intay gacanta ida qabato lisi maayo, laakiin 40 jirka Muuse Cabdalle idu lisaya. Lugta intuu halkaa hoose geliyo odaygu macawista geliyey, ay dhallinyaradooduna lugta macawista saa u geliyeen, anoo goda joogay inaan cadays baanu idiin doonaynaa. Kuwaasaa wax weydiiyaa.
Haye.
Ma nin Garxajisaan habeen ku seexday ayaa ida lisaya oo shac kugu cadaynaya? Habeen miyaan ku seexday nin Garxajisaa labadiisa lugood intuu lugta dambe qabto, ida intuu lugta dambe qabto halkaa geliyo, ku odhan doona cadays halkaa u fadhiista adiyo lixdaada askari?
Marka ma niman idamaalaya?
Afar nin oo Muuse Cabdallah ayaa nin waliba intuu koob yar qaatay ayuu ida lisay.
Haye.
Dee markaa reerkan idaha shaaxa ku cadaysta.
Marka Niman maasha ninkaan soo dayn waaye oo naxariis yeelan, ninkaan soo dayn waaye oo naxariis yeelan waaye oo tulnimo garan waaye, Eeg, horta waxaa laygu yidhi nimanka ee dadka idaha leh hadday ku qabtaan gubernimo ma yaqaanaan, xabsiga hadday ku geeyaan waa iska kahaysanaya. Waxyaalo yaroo maarar ah ayaa lagu ayay kugu xirayaan baa layidhi, adoo dadilin, adoo qof xabsi xabad ku dhufan, adigoo wax kufsan, adigoo dad dhaawac u geysan ayaa iska kaa xiranayaa baa layidhi nimanka idaha raaca. Eeg, ayadii ka xanaaqaan baa lagu leeyahay. Dee ninkaan wallaahi weegaya nin weegaya nin niman idamaalaha ay xidheen, waayo 8 bilood ma ay haysteen, waayo ninkan waxba ma dilin, wax ma dhaawicin, cid wax ku sameeye ma leh. Markay ida dhaqato dee ha iska haystaa markaa dee maxaa saa noogu sheegi weydi nimanku? Dee waxaan mooday niman laandheero geel dhaqdee ila niman ninkan dee ninka waa inuu wax dilay, dee ninka waa inuu wax dilay, wax dhaawacay, xabad ku dhuftay, wax kufsaday, dembi yeeshaa ninka la xidho. Laakiin af baa laga hadlaya oo hebel baa sacayn kara, waa nin garan dee reediyo miyaan u garanay? Kamaba hadleen be, kama hadleen be. Ninku waa u egya niyow daamikiisa fiiri, ninku macaanu la
Waxaan u tegey Isxaaq iyo xabxab beeranaya.
Horta ninka si fiican u fiiri baliiba.
Waar horta aniga iyo dhegeyso. Waxaan u tegey Isxaaq iyo
Inaadano caana riyaad buu cabay, caana idaad buu cabay intuu xidhnaa bale deemaka day wadcama deemaka isku shuyeesh intuu xidhnaa.
Waar horta eeg, dhegeyso. Waxaan u tegey Isxaaq iyo xabxab beeranaya. Waxaan u tegey Wargacan Cumarkii oo garow beeranaya. Waxaan u tegey kuwii kale oo waxa weeye saytuun beeranaya. Garxajis qof wax buu beeranaya, qofkii beeru dhaqaaqa. Waxaan u tegey Muuse Cabdalla oo roobkii Ilaahay sugayo oo caws beeraya. Waar maxaad oranaysaa? Ciise Muuse naga iibsado, arigaa dekada ayaa lagu cunaa horteeda maxjarka. Oo maxaa beerta? Walma hadhuur ku shubtaan? Maya, cawska Ilaahay baa ka baxayoonu sugaynaa. Reerku bacmushtarkooduna waa caws, xoolahooduna waa ido.
Oo Cawskan la iibinaya muxuu ahaa?
Dee waa cawska Ilaahay banaanka ka baxaa, ree weyd u baxaa.
Oo duurka ka baxa.
Waa banka bal adigu Sacad Yoonis caws iibinaya arag, banka Karmaan waa wada caws. Banka qol
Oo marka cawska haddii la beero miyuu baxaa mise roob ku baxaa baalku mise beeraa loo falaa?
Dee cidaba ma beerta, kaymaha Ilaahun bay oodaan oo iibgeeyaan.
Haa, cawskii baa la soo gurayaa.
Reerkan ay ku leeyihiin dadku may waxna siiyaan, waa tan.
Ninkan ama caws la siiya.
Habar Yoonis oo dhan baa qaaqda ka haysaa oo tiri xilkii bay wada qaatay.
Ninkani ama caws cunaynayo, ninkani ma caws baa la siiyey? Afku waa qalalae.
Waar markaa reerku caws bay cawska Ilaahayee baxa ayay ka bacmushtarayaan. Bal anagu banka qol cadaan leena caws kama bacmushtarayno. Ree weyd waxay leeyihiin banankan Xirsi Cismaan oo dhan cawsku saasuu ugu baxaa. Nin Xirsi Cismaana oo intuu caws oodo sugaya intuu dheeraanayo, deetana yaad aragto wuu shaqo tagaa, shaqo caadiyo kale u daydayda. Reerkani markaa iyagii baaba u baahnaaba wax ka saaran noloshan aan tii Garxajis ahayn. Idahan iyo cawskan wax ka saaray u baahnayn iyo dhuxushan ee dhirtii ku dabargooye. Markaa anigu waxaan leeyahay saddexdaa sano, walaalayaal, dharka qaata, yaanan idihiina idinku imanin, cawskiina idinku imanin, laxoox weydiintiina idinku imanin. Haddaba maqlaysaan, idinkoo dhaqan Garxajis le aan idin imaado, oo sida Muuse Care wax qora, oo sida Xirsi Cismaan garta yaqaana, oo garta goyn yaqaana, oo si dhaqanka kale Habar Yoonis leedahay leh, oo siday dadku iisoo dhaweeyeen doorka hore si ka wanaagsan iisoo dhaweynaya, aan idinku imaado go'da yarayd. Haddiise markuu odaygaasi ka degaan idihii idinku imaado, cawskiina idinku imaado, dab baan idinku qabanaya. Idinka iyo cawskuba wada gubta. Doorka hore soo idinmaan gurman markuu cawsku idinka gubtay waxaa dhadhanka bur lacag 50,000 idinkumaan soo dhiibin. Maanta anaa idin gubaya, cawskana waan idinka gubaya, cawska iyo iduhuba israacaan. Bal aan idinku imaado, bal aan idinku imaado Muuse Cabdallow, idinkoo idihii cawskii dhex fadhiya. Anugu intaasun baan leeyahay.
Wallaahi bilaah ya.
Bal soo qabo, way joogaanay horyaadheen.
Ninkan maanta walaalkiisa saakay soo wacay, wuxuu ku leeyahay war ninkan iska xiran yahay. War caaway baan kuri reerkeeni mee kulaha, reerkeeni maba tegaya baa meesha xitaa kama hadlayaan kulaha. Waa yaabay moogta, ya waa yaabay. War ninkan maxaa dhacay baan waaba la aaminsan yahay kulaha, waaba aaminsan, cid ka hadlaysa maleba. Waa yaabanaya moogta. Garan maayo waxay diidan yihiin reerkani oo dee ay meesha u tegi laayihiin ama oo ay u hadli laayihiin.
Mid hadlaya arki maysid.
Anaa garanaya, anaa garanaya. Muuse Care dad taariikhla weeyaan, waxay diidayiin walaal Muuse Cabdalla uu noo soo daaya, nusqaan bay ku noqonaysaa taariikhdooda, dhibcaha laga tirsanaya. Intaasay diidayiin. Aduu reexamar baa ta, Muuse Care reexamar aa ta.
Haye, anuma kala aqaani, haye.
Aduu reexamar baa ta, kiimka aduu yeedhay miyuu ka hadlay?
Kama hadluu, iska degay, ma arkaysid?
Halkaa laabtun buu dhiganaya, ma hadlayo.
Wallahi intuu tegay buu yidhi saddex jeer baa
Oyoy, waxaas taariikhda quraatu taariikhda quraatu Muuse Cabdalla diiday oo Muuse Care inay yidhahdaan free free inanka iyaga.
Horta ma maqlaysid wuxuu yidhi Oo hadda way igu faraxsan yihiin miyaa?
Dee adigu ha reexamar baa tahay, intaa way doonayaan.
Niyo iska daaya marka, iska xidhnaa qolka.
Dameha xidhan ee kaadi laandheeraha yar noqdaan, waa tolkaa nimanka taariikh yar siiyo.
Wallahi kii soo qabsaday
Tol kale ma xaasidee, tol kale ma xaasidee, taariikhda waa la siiyaa.
Kii nabadoonkii Soomaaliga, nabadoonkii waa giftirka ugu weyn bee reerka wuu soo qabsaday, ma arkaysi? Wuxuu yidhi saddex jeer baa arinku noqdo, dib ba wax u dhaceen. Hadal kale wuu diiday inuu yidhahda ka war, ka war hadalka nabadoon baa kii nabadoon baa leeyahay, waa giftirka TikTok musacara TikTok jooga. Isaga mid la yidhahdo Mihigaan baa jooga, labaduba mid ka hadlaya, mid awraa ku jira meeshan halkan bay saa lacagta u daadiyaan, ma garata? Mid ka hadlaya weligay ma arkin. Hadda waa soo qabtay markii nabadoonkii, waa isku jifo. Maykan reer Cali Aadan buu ahaa, haddaan waa saxardiid buu kani ahaa, laakiin kaasna waa reer Gaboosana, waa reer Muse Aadan, ma garat? Hal mida halkan bay lacagta sayrsayrayaan. Oo, saare saare libaxyada.
Kaysow, macaladu haddaad timaado waan ku xidhaynaa.
Kee maanaa imanayaba?
Macaladu haddaad noo timaado waan ku xidhaynaa.
Wallahi baana tegaynba, ma tegayo.
Waad noo diiwaan gashan.
War waa qadarkii Muse Cabdalle, qadar oo inii iman maayo, walla iga tag.
Waa ninka Liibaan, anigu waan taageersanay. Anigu nimankays hayeen ma ihi, anigu waan taageersanay ninka Liibaan. Anigu waxaa aargoosto shaarbaha dhulka ugu xidha Cali Abukarka.
Qadar Muse Cabdalle oo inii iman maayo aniga, ixira haddaa inii imaado aakhira idina.
Cali Abukar iyo Liibaan ha loo kala baxo. Muse Cabdallow, ninkan ha la nabadgeliyo. Waryaha, may maqlaysaan? Ninkaa badiisa ha laga baxo, ninkan wuu aarsanayaa. Shaarbaha dhulka ugu xidho.
Waar caaqilku sharaf iyo karaami naga mid, laakiin Kayse xadhig baa ka soo horeeya, xadhig dheer.
Xadhig, laakiin Kayse waan xidhaynaa isaga.
Qadarow, ilaahay baa kugu dhaashay, bay xidhaysaa.
Adiga lagu dayn maayo niyo, adiga caada lagu xidhaya.
Cidna ma cayan anigu ye.
Reer Somaliland.
Maanaa cid ba caayay?
Dee Somaliland reerkii ka dhammaan la
Maana ma waxbaan dilay anugu? Ma nin Muse Cabdallaan dilay anugu? Maxaa la xiraya inaade?
Waa Khadarow dee, Khadarow dee, Kiisa Show wuxuu yidhi ninkaa la soo daayo Gaboose muxuu dhimay? Ha la soo daayo baa.
Eegda Gaboose inaad erag aan taageeri jiray, raggii ku xidhnaa baan ahay. Eeg doorta inaad dhegeyso, raggii ku xidhnaa baan ahay.
Miyaad diidantay Gaboose la soo daayay adigu?
May, ma diidani in la soo daayo baan jecel.
May Ma diidan, waan ogolay.
Intaasunbaa meesha lagu hadalhayaa, cidna lama caayo, odayna lama caayo.
Haa dee.
Bal nimankaa Muse Cabdalle
Waxaananu taaganay dee reerku ha isqabtaan.
Caaqilnimaan waa lagu ogolyahay, caydiisa waa lagu
Dee orda oo War anigu maba caytamee, ma caytamee, le run baa sheegay.
waaye Khadarow. Maya. Bal Libaana weydii nimankaa Muse Cabdalle, eeg.
Idahna way dhaqdaa. Anigu horta mee su-aal baan idin weydiinayaa dhalinyarada Muse Cabdallow.
Gaboose Nimanka Gaboose cid ma dilin, cid ma dilin, cidna ma kubsan.
Suldaan baa leydi Suldaan baa leydi. War adigu aamu, adigu reexamar baa tee, aamu. Suldaan baa leydi, waa ka maamuus fadhiista, waa ka maamuus fadhiista. Inanka yara Faarax Maxamed intaa u tagtaan waxaad tidhaahdaa dee inanka yara Muuse Carrey naga sii daaya, intay sabaabushaan oo dhalinyarada Muse Cabdalle isku abaabushaan, ha u tago, ha soo daayo. Maxaa kale yaala? Waaba intaasunbabay ku xidhan tahay.
Intaa wey intaasuna waa dhamaanaysaa caaqil.
Maamuus ugu tagaa.
Waay.
Ila idinkaa is dhegeysta, cod kale ma dhegeysataane.
Ma waan dhegeysanaa, ilaa adiga miyayna ku dhegeysan jirin?
Aniga xagee ka dhegeysata? Sawdinkii suukay tegey.
Maana suuka tagin caaqil, naga xishood.
Waliya bilaa, wallaahi bilahi talaa wadinkii kaahi ku weeraray, wax qarsoon bay ahayd, isaa Garxajis oo dhan baa ogey. Adiguna
Liibaan wuxuu sheegaya waa runtiisa, iska daaya.
Oo yuu ahaa Cabdilqaadir?
Waa lagu qaldamay.
Waayo askarigaygii soo wanjalay ee guriga ila joogay ee ceeshka ila cunayay baa i wanjalaye, waayo.
Ka kuwan jara kumaha Liibaanow.
De Cabdilqaadir.
Inaad shiraaqla laga xidhay.
Cabdilqaadir.
Shiraaqla wallaahi.
Cabdilqaadir oon guriga ku aaminay, oon ceesh ila cunay, oo aan yacni wuxuu lacag u baahda bartaa u saarayey, oo aan idhi inamari Shiraaqle ergadii wax la gelayaa Jaamac Gaabuushe iyo Cabdi Gaabuushe, ayaa telefoonka kula xidhay madaxtooyada reerka quraata ee xataa adigu nin reer gabdoona inuu ku basaasada ceeb baan u aqaanaa, adoo aamino gurigaaga joogo. Muse Cabdalla aniga iga cilmi badan, waan ka yaabay anigu intaa inaad gacan baan idiin taagay anigu, laakiin waxba idin weydiin maya. Waxaan leeyahay markaan kursigu dhammaado yaanan dhaqankii idinku imanin isu tagii xataa bilaa caaqilaadkii caaqilka xariirdha ka buuru khalaas.
Caaqilka kale khalaas, inanka yare Muuse Cabdalle isagu yar xanaaqsay, waxba iga qaban lahaa. Kaa Faarax Maxamed ee suldaanku isaga in yar cudurdaaran siinaya, isagu yar xanaaqsanaa, waayo suldaan buu isu sharaxay odaygan Xariidha Kabuur. Guux baa bar markaa yar jiray, iyagu waxay doonayeen jiq lagu siiyo, laakiin ninkan yar waa wadaad oo waxbuu ka qaban lahaa, laakiin inay dhiidhiga sii galgashaan buu doonayay. Marka war wuxuu dad maaha, iskaga tag baa buu igu yidhi. Markaa berigaa iyagay xurgufi dhex taallay, war idinka ta idinka dhexaysa ha taalle, tayda maad gashidood ninkan iga qabatid. Suu yidhi war dadkani dad maaha, iskaga tag. Isagu marka isagaabaa waqtigaa cadhaysnaa, intaan maamuus ugu tegey dhikar baaba hayeyba waqtigaa. Iminka inaa heshiiseen mooyaane berigaa dhikar baaba hayey kaa Faarax Maxamed, aabihii maamuus leeyi. Laakiin ninka siroogii Xaradha Kabuur weeye, ninka madhan ee Muuse Cabdalla madhani ee ceebiyey Muuse Cabdalle waa kaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kaa isaga hal halowday ha weydiinin, inkaar baa idinku dhacday. Reerkuu yi Cali Abokor maaha, Cigaal Abokor buu caaqil u yi. Weer iska bedela, Cali iyo Cigaal toona caaqil ma laha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska bedela, wax kala baadhbaadha mise wax dhaantaba waa weydeen.
Yaad noo hayna adigu?
Anigu dee anigu dee imika
Caaqil ma noo tahay mise Liibaano nooma tid horta?
Tahay caaqil laxoo la weydiiyey miyaad aragtay weligaa lahaa?
Yaa.
Caaqil laxoo la weydiiyey maad aragtay? Caaqil bilaash lagu siiye mooyaane.
Mayaan waxba kumaana weydiinaya, caaqil ma noo tahay mise ma oo nooma tiinaada?
Tahay adu caaqil laxoox la weydiiye weli miyaad aragta?
Caaqil sida laxoox la weydiiyo?
Oo la yidhaa quraa laxooda iska bixi intuu gooda weyn yimaado.
May.
Wixii aan Cali Abakor hayn oo dhan caaqil wuu yahay ninkan, wuu ogol yahay caaqilnimada wixii aan Cali Abakor hayn.
Caaqilnimada waa inaad ogolaataa, Liibaan, oo doorta kala saar labadaas soo.
Waxaad leedahay Xataa kuwa laxooda ku weydiinaya caaqil noqaadi leedahay.
Cali Abakor inaan uma noqon karo.
Haa.
Oo marka dambe laxoodaada soo qaado lacagteeda.
Haa, soo qaad lacagta laxooxdaada.
Dee taasi waaba Dee taasi waaba raganimo, hadalku iska cadiyey adigu mareesi gulaa ku dhalay.
Laakiin caaqilnimadaada. Maya, dee anu waxaan ahay, waxaan dhalay habar Yunistaa kale.
Dee waan gartay nabarista kale ku dhashay. Xoogay baa kugu yara jiray yaroo fariidnimo iyo caano geel baa kugu jira isku dhaf. Marka waan waayahay, waan idiinahay. Mar haddaad tiri waa laxoodaada soo qaaday lacagteeda, waan idiinahay. Maxaan taa odhan karaa anigu dina weynu reegab doonaanay. Wallaan dheeray.
Hargeysa waa kusoo dhaweynaa.
Bal waaye sug caaqil, bal sug Khadarow, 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 yar baan ku weydiinaya su'aal caaqil kaasoo
Intaydaan Hargeysa igu soo dhaweynin horta horta xukunkan iga soo masaxa. Haddaa Muuse Cabdalle uu ragtiidiin oo dowladda aad leedihiin labadan sane ii yaalla iga soo masaxa.
Dee caaqil 2 sano kuma yaalaan hortooda, iska tegey, iskaa u tegey.
Sawtan.
Kuwa lagu soo daayey haddaad joogi lahayd ma cid baad ku odhan lahayd?
Haa, 2 sane ii yaalla maxkamadda.
Hawshaadu waa dhamaatay horta. Hawshaadu ma dhamaatay.
2 sana ii yaal, 2 sano miyaana ii oolin?
Eeg Liibaanow, horta inaad arday
Haya, imika 2 sano ma ii yaallaan baan ku yidhi.
May, kuma yaalaan.
Dee waa tanaan ku akhriyay dacwadiiyo dhegeyso. Wariyaa.
Dee horta aan ku sheego.
Ha cararin dee, aan ku akhriya tii Gaboosiya taydiyo wada xukumanay.
Horta hay, ma lagu soo daayay adiga?
War haddii laysoo daayay waa laysdili lahayo, reer Gabdooni Muse Cabdallah ayuun baan dembi baan shidi lahayo, dagaal baa dhici lahayo, Cabdi Gaabuush baa dhiman lahay.
Waaye, dagaalka haba dhaco, lagu soo daa, dibadda timi, aduma dhoofto ama iska cararta haddaad sii joogto iyo haddaad sii joogto ilaa Hargeysa deegaan baad guryaha ku leedahay adeer.
Waa kan. Aya dhegeyso. Maxkamadda degmada Hargeysa. Waa dhegeysadii Waa dacwadda dhegeyso, waa tan dacwaddii Muuse Cabdalle. Maxkamadda degmada Hargeysa waxay dembi ku heshay si waafaqsan qodobka 123 dembiilayaasha magacyadoodu.